Waxaan rabaa inaan idhaahdo saddex qodob, midba wax yar aan ka idhaahdo, waktigaa iska gaaban. Maantay in meeshaan dadka jooga oo walaalahay si dhaba u heshiiyaan oo qof waliba wixii lasoo maray ka tanaasulo ayaa micno keenaysa, oo si cadaalada oo qof walba wuxuu u isleeyahay waa ku gar leedahay xitaa iska daayo. Ayadaasaa maanta waxay noo kordhin kadhaa macno noo kordhin kadhaa. Ra-iisul wasaare iyo siyaasiyiin kaleete iyo guddi dib u heshiisiin midna waxaa ka muhiimsan dadkan wada dhashay oo ayaku walaalaha inay heshiiyaan. Waxaan dhihi lahaa hadda siyaasiyiin baa jira, anu siyaasiyiintan ka tirsana, inteeda siyaasiyiinta aan caawino, laakiin dhaqan ahaan aan u heshiino, dhaqan ahaan aan u heshiino. Inta siyaasiyiinta sheeganaysaana siyaasadda wax sahlan weeye. Hadda markii halkan la iskugu yimid waxaa la yaabaa marar badan in la yidhaahdo kuraas Galmudug oo yar oon wax micnaa lahayn in warkeeda mararka qaarka dadku uu leeyahay ayadaasaa loo socda. Inaan u socno dan noomaha, kursiba inaan dhisana maanta na anfici maysa. Waxaa na anfacahaya inaan heshiino oo deegaankeyga iyo dadkeyga iyo dalkeyga u heshiino. Anugu shaksiyan Ilaahay hortiis qof kasta oo maanta jooga oo reer Fiqi Maxamed ah in uu nabad helo oo walaalnimo helo ayaan ka shaqaynaya. Shaksiyadeydana wax kasta oo aan ka tirsanaya waa uga tanaasulaya. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.